Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan ku dhex jirnay taxanihii taariikhdii asxaabta Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Maantana waxaan soo qaadanaynaa saxaabi caan ah oo la dhaho magaciisa Xudayfa ibna Yamaan. Saxaabigan wuxuu uga duwan yahay asxaabta kale dhowr arrimood oo aad cajiib u ah oo qofka laga rabo muslimka inuu wax badan uu ka barto. Asxaabta kale wuxuu ka ahaa nin gaar ka ah oo nebiga wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhowaa, weliba waxaa loo bixiyey magac asaga u gaara oo uga duwanaa asxaabtii kale. Waxaa la dhihi jiray saaxibu siru rasuuliillah, ninkii saaxiibka u ahaa sirtii nebiga, oo wuxuu ahaa ninka keliya og asxaabta dadka ku dhex jira oo munaafiqiinta ah, ninka keliya og oo looga dambeeyo oo nebiga uu ku aaminay uu dhihi jiray ninkaasi ninkaasi ninkaa waa munaafiqiinay la soco, ninka uu dhihi jiray wey nebiga sal ly slam. Saxaabigan wuxuu leeyahay dabeecado badan, waana arki doonaa markaan gudaha usii galno. Balse marka koowaad waxaan fiirinaynaa hordhac ahaan magaciisa, tirkiisa iyo meesha uu ku dhashay ayaan ku hormaraynaa. Marka koowaad magac ahaan waxaa la dhahaa Xudayfa ibna Yamaan ibna Jaabir ibna Rabiica. Wuxuu gelayaa Cadnaan Alcabasi ayuu nebiga iyo isku abtir ayay noqonayaan. Waxay iska soo gelayaan Sacad ibna Qays ibna Cayaan, Macad ibna Cadnaan ibna Alcabasi ninkii ahaa, meeshaas ayay iska soo gelayaan. Hooyadiisana waa reer Madiina, waxaa la dhihi jiray Rabaab binti Kacab ibna Cadi. Ansaarta ayay ka mid ahayd, gaar ahaan Aws ayay ka mid ahayd. Ninkan marka waxaad dareemaysaan laba dhinac ayuu ka kala socdaa. Dhankii muhaajiriintana wuu ku jiraa oo aabihiisa iyo nebiga abtirkiisa way isa soo gelayaan. Dhanka hooyadiisana wuxuu gelayaa reer Madiina ayuu gelayaa oo ansaartii ayuu ka mid yahay. Si aan u fahanno marka labadaasi siday isku soo galeen, ninka aabihiisa ah Alyamaan ninka la dhaho, magaciisa saxda waa Xasan ayaa la dhahaa magaciisa, laakiin Alyamaan waa naanays. Ninka Xasan la dhaho wuxuu degnaan jiray meeshaan la dhaho Najd oo ka mid ah Sacuudiga. Kadib wuxuu reerkiisa uu ka dhashay uu ka galay dhiig oo qof ayuu ka dilay. Kadibna reerkii wax bilaabay marka ninka inay raadiyaan, asagana naftiisa asoo la baxsanaya ayuu kasoo tegey, wuxuuna soo aaday dhanka iyo Madiino. Magaalada Madiina markuu soo galay, dabeecad ahaan dadkii hore waxaa jirtay qofku markuu meel uusan ku dhalan uu joogo ama reerkiisa aysan meesha ay joogin, in uu heshiis la galo reerkaas oo reeraha meesha degan inuu qolo uu gaashaanbuur la noqdo. Marka wuxuu gaashaanbuur la noqday qoladii Aws ahayd, gaar ahaan reerka Cabdil Ashhal, waana reerka ay ka dhalanayso gabadha uu guursan doono oo u dhali doonto Xudayfa. Marka wixii intaa ka dambeeyey magaalada Madiina ayuu ku noolaa, halkaas ayuuna waqtigiisa uu ku qaatay ilaa uu ka dhali doono Xudayfa ibna Yamaan. Intaa waxaa ku xiga, Xudayfa markuu dhalanayay dacwadii islaamka magaaladii Maka ayay ka socotay oo way soo baxday. Nabiga sal ly slam wuxuu dacwada ka waday magaaladii Maka ahayd. Aabihiisa oo Xudayfa ahaana xilligaas wuxuu ahaa nin da' ah oo waqti fiican soo noolaaday, kusoo noolaaday xilligii jaahiliyadda oo aad u yaqaana, bilowgii islaamkana joogay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii nebiga sal ly salam markii uu soo diray safiirkii ugu horeeyey uu imaaday magaalada Madiina. Markuu imaaday dadkii diinta markuu uu gaarsiiyey, dadkii ugu horeeyey diinta qaatay ayuu aabihiisa ka mid ahaa. Wuxuuna usoo raacay magaalada Maka oo nebiga ugu hor imaaday, oo dadkii buurtii nebiga ku qaabilay ayuu ka mid ahaa, oo nebiga intuusan magaalada Madiina imaanba dadkii Maka ugu tagay ayuu ka mid ahaa. Xudayfa marka isagoo aad u yar ayuu wuxuu ka mid ahaa dadkii usoo kacay nebiga oo magaalada Maka ugu imaaday si ay ugu arkaan. Inkastuu isagoona arkin uu islaamay, asagoo yar uu islaamay, balse haddana mar kale ay Maka isku arkeen. Wixii intaa ka dambeysay nebiga sal ly slam hijradiisii ayaa dhacday oo magaaladii Madiina ayuu imaaday, meesha ayaana lagu soo dhaweeyey. Nebigu waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah markii Maka markuu Madiine imaaday inuu walaaleeyey dadkii soo hijrooday iyo dadkii magaalada Madiina joogay, ayuu laba labo u walaaleeyey oo inay isla wada noolaadaan si culayska dadkan soo qaxayo muhaajiriinta la dhaho ee u yaraato. Waxyaabaha marka meesha kasoo baxaya waxaa ka mid ah ninka Xudayfa ibna Yamaan wuxuu kala garan waayay marka inuu labada dhinac dhanka uu ku biiro, sababtoo ah dhanka muhaajiriintana wuu noqon karaa, dhanka ansaartana wuu noqon karaa. Dhanka muhaajiriinta wuxuu ka noqon karaa aabihiisa oo aana ahayn dadkii ansaarta ahaa oo aana meesha ku dhalan.
Dhanka Ansaartana wuxuu ka noqon karaa dhanka hooyadiisa markii la tixgeliyo, oo waxay ka mid tahay dadkii reer Madiina. Waxaa dhacday marka inuu nebiga weydiiyo, uu dhaho: "Labada dhinac dhankee galaa?" Nebiga sal alay wasalam asaga ayaa wuxuu ku yidhi: "Kee dooran lahayd labada dhinac? Adiga midkee dooranaysaa? Labada dhinac dhanka aad dooratidna waad raacaysaa." Xudayfa wuxuu doortay dhanka hooyadiisa oo wuxuu yidhi: "Aniga waxaan raacayaa dhanka Ansaarta." Sidaas ayuu nebigu wuxuu ku yidhi marka Ansaarta ayaa ka mid tahay. Isaga iyo nebiga marka wuxuu walaaleeyey Camaar ibni Yaasir oo ka mid ahaa dadkii magaalada Maka ka imaaday oo soo hijrooday. Labadaas ayuu nebiga israaciyey oo ku dhahay: "Labadiina waxaa tihiin laba qof oo walaalo ah." Nebiga sal alay wasalam, asxaabtoo dhan, dad badan waxaa jira nebiga la saaxiibay oo ka agdhowaa, aadna uga faa'iidaystay. Xudayfa ibna Yamaan wuxuu ka mid ahaa asagana dadkaas sida gaarka nebiga uga agdhowaa, wax badanna ka bartay, wax badanna ka faa'iiday. Balse asxaabtii dabeecadahoodii waxay ahayd inay nebiga ka bartaan waxyaabaha wanaagsan, ee su-aalahoodoo dhan uu noqdo waxyaabaha wanaagsan inay nebiga ka wareystaan, ay dhahaan: "Maxaan jannada ku geli karnaa? Maxaan ii sheegeen?" Waxyaabo badanoo qofka iimaankooda kor u qaadayaa ayay aad u weydiin jireen. Balse Xudayfna ibna Yamaan wuu ka duwanaa. Waxyaabaha uu nebiga weydiin jiray oo gaarka la ahaa waxay ahaayeen waxyaabaha xunxun. Aad bu wuxuu u baari jiray waxyaabaha loo yaqaano al amraad annafsiya, xanuunada nafta ku dhaca, xaasidnimada iyo waxyaabaha nafta qofka ku dhacaysa oo dhanka xun ah ku saabsan ayuu nebiga aad u weydiin jiray. Nebigana mar walba wuxuu siin jiray marka jawaabo ku filan. Heer wuxuu gaaray in looga dambeeyo waxyaabaha fitnada keenaya, waxyaabaha munaafiqiinta ku saabsan kulligooda. Wuxuu ahaa ninka looga dambeeyo Xudayfa ibna Yamaan. Axaadiista uu soo warinaya waxaa ka mid ah xadiis uu leeyahay asagoo dadka la hadlaya maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu dhahay: "Yaa ayuhannaas, aniga waxba ha i weydiinina." Sababtoo ah wuxuu yidhi dadka nebiga ayay waxay weydiin jireen waxyaabaha khayrka ah, anigana waxaan weydiin jiray waxyaabaha sharka ah. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu soo saaray nebigiisa, isaga ayaa dadka wuxuu ugu yeeray gaalnimada inay ka soo baxaan, ay iimaanka ay soo galaan, lumitaanka inay ka soo baxaan oo hanuunka ay imaadaan. Wuxuu dhahay marka qofkii qaabilayna oo aqbalayna wuu aqbalay, oo Ilaahay sidaas ayuu xaqii ku waafajiyey, qofkii diidayna sidaas ayuu xaqaas ku waayey. Kadib wuxuu dhahay marka nebinimadii sidaas ayay ku tagtay, khilaafadiina waxa ay raacday manhajkii nebiga sal alay wasalam. Marka waxaad dareemaysaa Xudayfa inuu ka duwanaa asxaabtii oo dhan, oo qaabka uu dadka wax u barayo ama qaabka uu nebiga sal alay wasalam wax uga qaadanayo kulligooda inuu ka duwanaa. Cumar ibn Khadaab wuxuu ahaa, sida aan garanayno, nebiga sal ly slam marka uu dhintay xilka waxaa qabtay Abubakar. Abubakarna waxaa kusii xigay Cumar. Cumar radiallahu can waxyaabaha uu caanka ku ahaa waxaa ka mid ah inuu aad u baari jiray dadka u shaqeeya. Khilaafada markuu ahaa amiirulmu'miniin uu ahaa, wuxuu aad u baari jiray dadka xilalka uu u dhiibayo. Wuxuu kaashan jiray marka Xudayfa ibna Yamaan. Maalin maalmaha ka mid ah intuu u yeeray Xudayfa wuxuu ku yidhi: "Xudayfa, waxaad fiirisaa dadka aan xilalka u dhiibo dhan. Intaa fiirisid waxaa iga soo saartaa hadduu ku jiro dad munaafiqiin ah." Xudayfa dadkii wuu saa u wada fiiriyey oo xilalka loo wada dhiibo dhan aad bay u badnaayeen, laakiin laba qof oo ka mid ah ayuu wuxuu kasoo dhex qabtay inay yihiin dadkii munaafiqiinta ahaa. Cumar ayuu kusoo noqday, kadibna wuxuu ku yidhi: "Cumarow, laba nin ka mid ah dadkaad xilalka u dhiibtay waa munaafiqiin." Cumar wuxuu dhahay marka: "Ii sheeg labadaas qof yay yihiin." Xudayfa wuu diiday marka inuu u sheego, oo wuxuu ku yidhi: "Kuma sheegayo, adiga un raadso. Waxaan kuu sheegay keliya inay munaafiqiin kuugu dhex jiraan, marka saa isaga dhex saari lahayd adaa taqaanin." Cumar sidii ayuu wuxuu ku howlgalay marka inuu raadiyo dadkaas munaafiqiinta ah oo xilalka uu u dhiibay. Waxa Xudayfa wuxuu leeyahay marka waxaa moodaa in loo tilmaamay oo munaafiqiinta ah, waxaa moodaa in loo tilmaamo la dhahay: "Cumarow, waa hebel iyo waa hebel." Dhowr maalmood kadib wuxuu dhahay ninkii labadii qof wuu soo qabtay, xilalkiina waa uu ka qaaday. Marka Xudayfna ibna Yamaan waxaad dareemaysaa marka taariikh ahaan inuu ka duwan yahay asxaabtii, qaabkay u dhaqmi jireen iyo qaabkay u fikri jireen iyo wax walba ay samaynayaan, qaab hadalkooda kulligood waxaa moodaa inuu ka duwan yahay. Xudayfa xilliyadii dambe niman waxaa jira aad u dhib badnaa dhankan Ciraaq, dadkan soo islaamay xilligii Cumar, dadka aad u dhibay. Cumar ibn Khataab wuxuu u wakiishay Xudayfa in uu xilka siiyo.
Dhanka Ciraaq, maadaama dad dhib badan ay yihiin. Xudayfa markuu Ciraaq uu soo aaday, meel ka mid ah Ciraaq, weliba Almadaa'in la dhaho ayuu soo aaday. Almadaa'in markii uu soo dhowaa ayaa waxaa soo baxay dadkii magaalada ku noolaa oo dhan ayaa soo wada baxay si ay u soo dhoweeyaan ninka cusub oo maayar ahaan loo dooray ama amiir ahaan loogu soo diray inuu maamulka uu sii wado, si ay usoo dhoweeyaan. Balse waxay la kulmeen wax la yaab leh, sababtoo ah ninka ay sugayeen iyo ninka ay la kulmayaan waxay ahayn laba nin oo aad u kala duwan. Xudayfa wuxuu caan ku ahaa, waa ninka hadda aan ka wada sheekeynay, nin iska qabow, degan, xalaal miirad ah, aanan jecleen waxyaabahan adduunka lagu faanayo o dhan aanan jecleen. Saas darteeda wuxuu watay keliya dameer uu saarnaa iyo xoogaa yar cunno ah iyo xoogaa yar biyo waddada uu kusoo maray keliya ayuu watay. Ayagana waxay sugayeen nin ciidamo wato ama ugu yaraan dhar qurux badan wato, faras saaran, wax noocaas ah. Balse markay arkeen ninka noocaas ah, kulligooda way ka niyadjabeen, waxay dhaheen: "Ninkan waa maxay uu Cumar noo soo diray?" Balse kelimadda uu kusoo dhoweeyey ayaa waxay ahayd kelimad maskaxdooda dhan beddeshay, oo wuxuu ku dhahay: "Wardadow, waxaad iska ilaalisaan albaabada fitnada." Hadalkii ugu horreeyey uu kusoo dhoweeyey waxay ahayd: "Waxaad iska ilaalisaan albaabada fitnada." Waxay dhaheen: "Maxay tahay albaabada fitnada aad ka sheekeynaysid?" Wuxuu dhahay: "Albaabada fitnadu waa albaabada dadka madaxda ah. Qof idinka ka mid ah wuxuu u imaanayaa qof madax ah, kadibna been uu sheegaya ayuu run uga dhigayaa, wuxuuna ku ammaanayaa wax uusan qofkan xilka haya uusan ahayn. Taasna waxay keenaysaa marka albaabkii fitnada in uu meeshaas uu kaaga furmo." Marka dadkii oo dhan aragtidii ay ka haysteen marka meeshaas ay isku beddeshay, oo waxay noqotay in ninkan si gaara ay u fiiriyaan oo waxyaabihii ay ka filiyeen oo dhan aragti ka duwan inuu la imaaday. Ugu dambeyn Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu ku dhintay magaalada Madaa'in, oo xilligii wuxuu soo gaaray Cusmaan ibni Cafaan, xilligaas ayuu soo gaaray. Taariikh ahaanna waxay ku beegneed 36dii taariikhda hijriyada. Marka Ilaahay raali ha ka noqdo. Halkaasna waxaa inoogu dhammaaday taariikhdii koobneed ee ku saabsaneed Xudayfa ibna Yamaan.